Dabaaldegga iyo xafladda 80 sanad guuradii tan iyo markii la aasaasay Booliiska Soomaaliyeed ayaa ka socota xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka soo qayb gala madaxda qaybaheeda kala duwan oo uu horeeyo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegan tahay 80 sanad guuradii booliiska tan iyo markii la aasaasay.
Booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Waajibka idinka saaran ma sahlana. Xikmaddii dhabta ahayd ee heestii nin lagu seexdo ha seexan, cidda ay dhabta ku tahay waa adinka. Caawa muwaadinka Soomaaliyeed booliis rondaynaya oo gurigiisa hortiisa maraya markuu arko hurdadiisa waxbaa iska beddelaya. Laakiin gurigiisa hortiisa markii isbaara taallo oo gabadha maxaan ku rahdaa dukaanka gaaska looga soo diray kunkii shilna loo soo dhiibay hor meesha asoo u muuqata laga qaadanayo, caawa hurdo fiican ma hurdayo. Laakiin markii askari booliisoo libisan oo qorigiisa wato iyo koox isla socda oo meesha marayo oo baabuur booliisoo xaafadda dhex taaganoo meel fadhiyo oo raadihii ka dhex dhawaaqayo oo maqlayo oo arkayo, hurdadiis waxbaa iska taaganaanayo, hurdadiis waxbaa iska bedelayo. Dadkeennu indhahoodana aan wax fiican tusno, dhagahoodana aan wax fiican tusno. Intaba booliisku gacmo daahiraha wax daahiriyaa la yiriye, isagu ha isdaahiriyo oo mathaalkii maahubaa ma aha sarkaalka meesha lagu tusayo, mathaalkii halkaana laga tusayey in badanaan taliyaha muxuu ahaa ayaan ka sheekaysan waa jiraa. Booliiska keliyana kama dhex jira, ciidamada qalabka sidoo dhan buu ka dhex jiraa. Wuxuuna uga dhex jiraa waaye aan marayno oo aan rabno inaan ka gudubno waaye, oo in badan oo ka midana hadda aan ka soo gudubnay, inta yartaahoo dhimanna aan ka gudubno haddii aan la yidhaah.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, asigoo hambalyo hawada u marsiiyey booliiska Soomaaliyeed kuna ammaanay amniga ay ka sameeyeen caasimadda magaalada Muqdisho.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية دكتور حسن الشيخ محمود أيان هل كان سلام قيمة بدن uga soo gudbinayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, marti sharafta qiimaha badan ee nala joogto ee nagu soo qadarisay inay nagala soo qayb gasho kulankan qiimaha badan. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay noo tahay maanta farxad iyo rayrayn. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad guuradiisii 80aad, qarnigiisii 20 sano unbaa ka dhiman. Guul iyo farxadda ayaan maaragta maanta inaan la qaybsanno ayaan halkan isugu nimid. Madaxweynuhu, waxaan rabaa hortaada inaan ka sheego kelmad dheer, ma raba inaan galo kelmadda adigaa iskale iyo taliyaha booliiska iyo anugu waxaan ahay inaan idin soo dhoweeyo maadaama duqi magaalada Muqdisho aan ahay. Waxaan idin leeyahay maaragtay magaalada Muqdisho sannadahan dambe talada waa qoro isu dhiib. Shalay qofaa joogay, dowladnimaduna waa bulokeeti guri la dhisaayo oo qofba bulokeeti uu saaraayo. Meesha maanta aan joogno waa maaragtay runtii meel aan isleenahay mugdigii iyo maaragtay burburkii waa laga soo gudbay, waxaana loo gudbay dowladnimo iyo horumar ayaa loo gudbay sidaa noo muuqato. Taasna doorkeeda adigaa oday ka ah. Marka shacabka magaalada Muqdishoon mas-uulka ka nahay, deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsanaa la yidhaahdaa. Maaragtay waxay aad iyo aad u hadal hayaan isbeddelka amniga magaaladan Muqdisho oo aad adiga odaga iyo taladaada lagu shaqaynayey. Baashii jagboontiyadii kala wareegga waa ka raysanay yidhaahdeen. Dilkii faraha badnaay oo maaragtay bajaajleydii maalin kasta dhimo jirtay iyaduna waa laga gudbay. Dagaaladii ciidamada dhexdooda ahaa iyadana sidoo kale, weeradii ciyaal weeradii iyo qashinkii iyo midiyihii iyo burcaddii iyadana alxamdulilaah. Waxaasoo idil boliiska doorkiisii ayuu qaatay, lama iloobaanka ahaa. Wixii fasahaad ahaa na ayagaaba halkan ku soo bandhigay.
Nin shaqo lagu ogahay ee meeljaad iskala fadhiisanaayo ee markii lasoo waca dhahaayo shaqadu waa boqol boqol waxay aheeday iyo beentaasina ayaga hadda noo soo bandhigay. Marka runtii booliisku intii maaragtay dadaalkaasi ay muujiyeen iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkaasi waa waxyaabo loo baahnaa. Intii la joogay runtii isbeddel badan ayaan dareemaynaa, hadday ahaa leeda dhankii daroogada, hadday ahaa leeda dhankii akhlaaq xumada ee fasaadkii beledkan ka socday, hadday ahaa leedahay ciyaal weeradii, hadday ahaa leedahay mootobajaajtii xabadda la isagala dhacaya mar kasto. Waxaasoo idilba waxaad mooddaa alxamdulillah laga reystay. Xakamaynta hubkana asal iyo owla u ah iyo maaragtay qiyamkii akhlaaqda laga wada shaqaynaayo. Madaxweyne, sidaasi la mid ah dagaalka khawaarijta aad ku bilownay ee aad kula jirto iyadana guulo badan ayaa laga soo hooyey. Waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid ayaan leenahay.